Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale oo cusub yani walaashin Sawdaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadani ma dheera, laakiin dee bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa sheeko jacayl iyo saxare isbiirsaday. Jacayl balaa saxare, miyaad weligiinba aragteenba jacayl iyo saxare isgalay oo isbiirsaday oo isku darmaday? Alamaydan araga soo yaaca maanta muuqaalka laagareeya. Dadka sheekooyinka jacaylka jeclaa iyo dadka sheekooyinka saxaraha jeclaaba, laba tiim baa maanta raqbadoodii loo fuliyay. Labadaas tiim muuqaalka like-ta waa inay sida roobka kaga dhigaan, ma garateen? Mana dheera, maasha Allah. Sheekadan haddaba Mashcal nin la yidhahda baa laga soo wariyey. Waa carabtii hore Sacuudiga dabcan, meel kale maaha. Carabtii Sacuudiga degi jirtay, reer miyiga ahayd qarniyada hore. Yani carabtu markay reer miyiga ahaayeen, qarni wax dhan kama soo wareeginba. Yani qarnigii 20aad bay reer miyi ahaan jireen, oo qarnigan 21aad reer miyinimadii way ka baxeen. Laakiin yani waqti laga joogo hadda 50 sano meelahaas, 60 sano, 70 sano, 80 sano bay reer miyi ahaayeen, reer guuraa ah.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Oo kolba meel dega, oo qabiil qabiil isku dila, oo ceelasha biyaha isku dila, oo dhulka la daaqayo isku dila, oo xoolaha iska dhaaca, oo bilaa sabab isku dila. Dee boqorkoodii wanaagsanaa, Ilaahay u naxariistay, markuu u yimid boqorkii, Boqor Cabdicasiis la dhihi jiray, boqorkaasaa markaa walaaleeyey oo wuxuu ka dhigay dad walaalo ah. Yani ku yidhi: "Waxaad tihiin walaalo, ceelasha waad isla leedihiin, dhulka waad isla leedihiin, dad waxaad tihiin walaalo oo hal wadan kasoo jeeda, wax qabiil la yidhahdo ma jiro." Yani wuu walaaleeyey. Ilaahay baa u suurtageliyay fadliga Ilaahay kasakow, fadliga boqorkaasay ku walaaloobeen oo isku daayeen oo ku heshiiyeen, dee dad hagaagsan ku noqdeen oo bini aadan oo horumar la. Markii horena, bismillaahi raxmaan raxiim, sideen oo kale ahaayeen. Innagana bini aadan baan noqon doonaa insha Allah. Ra'iisul wasaare Soomaaliya muxuu dhahay? Bini aadan baan soo noqonaynaa muu dhahay horta, mise bini aadan baan noqon doonaa? Inaguna insha Allah biidni Illaah madaxweyne caadil ah oo ina walaaleeya Ilaahay inoo keeno, waxaynu noqon doonaa bini aadan, walaalaynu noqon doonaa, dad fiican oo bini aadan waa nahay, wanaagsan oo muslimiin ah, dad wanaagsan oo danahooda yaqaana biidni Illaah. Alla warbadniyaa, maxay tahay meeshaan ka bilaab mawduuciba sooniga ka baxay. Iska raali noqda, xataa Rabadaan hadday tahay saa unbaa u daldalmi, isma celin karo. Mashcal ninkan la yidhaahdo haddaba wuxuu ahaa qabiilkiisa sheekha qabiilkaasaa dhalay. Qabiilka Mashcal iyo qabiil weyn bay ahaayeen. Qabiilkaas odayga u taliya ugaaskaabaa ninkan dhalay, amiiradu ka mid ahaa. Sheekha qabiilka u taliya wiilashiisu waa amiiro, waa dhaxal sugayaal, waa dad la ciseeyo, la karaameeyo. Midda kale waa la tababaraayo, farday ku socdaano, seefahay ku dagaalami yaqaanaano, rag dee khatara weeyaan oo farisiin oo fardalo loo adeego, la ixtiraamo. Xoolana wuu leeyahay sheekhu. Gurigooda dee waa guri weyn, teendho weyn baa sheekha loo dhisayo ka duwan teendhooyinka kale. Gurigooda la iskugu yimaadaa. Dad bay leeyihiin marka u adeega oo xoolaha u qalaa oo cuntada u kariyo, shaaxa u shushubo, xaabada u soo guro, waa loo adeegaa. Ninkan la yidhaahdo marka Mishcaal markuu soo weynaaday, uu soo gaadhay meelaha 20 sano, dee xilligii ragga dhalinyaradii ay guurdoonka noqonayeen loo guurinayay, waa aabihii markasta wuxuu ku odhan jiray: "Maadan guursanayninba, aan kuu guuriyo, yaa gabadh nooceen kuu doonaa, hooyada amaan gabadh kuugu diraa, adigu yacni waan guursanayay, waxaas maba dhehaysidbe." Wuxuu odhan jiray marka: "Waan guursan doonaa, laakiin ma arag weli gabadhii aan rabay." Yani wuxuu dhihi jiray: "Inaan iska guursado un ma rabo, waxaan doonayaa yani inaan gabadh arko, inaan jeclaado, kadibna inaan guursado." Wuxuu maqli jiray marka qabiil kale oo qabiiladoodu eriyada ay degaan ka fog, oo uu maqlay una arag, oo qurux badan, oo nin sheekha iyadana uu dhalay. Qabiil kale oo qabiilkooda aan ahayn, yani reer kale ah, gabadh u joogta sheekhaas, yani qabiilka ugaaskiisa gabadh u joogto aad u caqli badan una qurux badan. Gabadhaasoo ninkani marka weligiiba niyadda ka jeclaayo. Wuxuu dhihi jiray: "Sheekhaas gabadhiisa quruxda badan, gabadhaasaan jeclahay, gabadhaas way caqli badan tahay, gabadhaas way qurux badan tahay." Laakiin muu arag gabadhu inay qurux badan tahay, inay caqli badan tahay. Sheeko unbuu ku maqlay. Gabadhu gabadh caqli leey bay ahayd marka oo aad u caqli badan. Sheekadii uu ku maqlay unbuu ninkani gabadhii iska jeclaadayba. Waa looga sheekeeyey, wuuba ka helayba, wuuba jeclaaday. Gabadhiibuu marka ammaani jiray, gobayuu u tirin jiray, gabadhaasaa rabaa buu dhihi jiray. Aabihii marka iyo qabiilkiisa iyo dadkiisa, reerkiisu waxay yani ka aaminsanayeen wiilkan wax waalan inuu yahay, wax dee mustaxiila uu ku fikirayo. Reerkaas isma guursano, laba kala qabiil baan nahay, laba kala gobol baan degannahay, intaad waxaas faraha iskaga qaadid, gabdhaha reerkiina iyo qabiilkiina aan kuu guurino. Wuxuu dhihi jiray may. Gabadhaas unbuu jeclaa, uu ammaanaa, uu gobyaa, uu geeraaraa.
Ninkii mudduu joogo sidii ahaa, wuu diiday gabadh kale inuu guursado. Gabadhaasaan guursan doonaa buu dhihi jiray, laakiin de gabadhaa inuu guursado waxay ahayd aan macquul ahayn oo mustaxiil ah. Ninkii go-aan buu gaadhay. Subaxun baa lasoo kacay. Reerkii markay soo kacay, ninkii iyo faraskiisii waa la waayay. Ninkii Mashcaan ahaa ma joogo, faraskiisiina ma yaalo, isagiina ma joogo, faraskiisiina ma joogo. Markaasay dadkii dee qabiilka iyo dadkii sheekha u adeegayay eeriyadiisa xaafadiisa ka agdhowaa baa waxay ku yidhahdeen: "Odaygii qabiilka ma joogo, wiilkaagii Mashcaan ma joogo." Waxay yidhahdeen marka waxaan u malaynaynaa inuu qabiilkii aaday, inuu wiilkani gabadha qabiilkaas jecel yahay. Dadka dhan way ogaayeen uu gobyo, uu geeraaro, waa gabadhuna arag. Waxaa la yidhi marka reerkiibuu malaha aaday, qabiilkiibuu aaday. Waxaa laga yaabaa intuu qabiilkii u tago inuu yidhaahdo: "Waxaan idinka rabaa gabadhiin," oo lasoo dilo. Marka dee waa macquulba in la dilo, sababtoo bilaa sabab bay isku dili jireen waagaas hore Carabtu, inkastoo qof safar iyo qof marti aan la dili jirin. Laakiin dee ninkan maadaamuu sheekh iyo wax dhalay oo faras wato, ugu yaraan xataa dadkan dadka jidka u galee jidgooyada u dhigtee qutaacu dariiqinta la yidhahdo hadday rabaan diliyo faraska ka qaadanaya. Ninkii waxaa yidhi laga daba gurmado. Marka baxar buu galay. Sheekhii wuxuu yidhi: "Jooga, jooga." Qabiilka is aruursanaya. Ninkii baan ka daba tegaynaa, jidka armaa loo galaa, qabiilkaas markuu u tago armaa la dilaada iyagoo haya, ama intuu yacni reerahaas u tago uu isku dayaba gabadhooda inuu soo xoogo, soo afduubta, dee uu soo qaato, afduub ahaan uu kusoo kaxaysto, oo naftiisii halis bay ku jirtaa. Waan ka daba tegaynaa. Wuxuu yidhi: "Suga, suga, suga." Wiilkan marka meeshan gurigan weyne la iskugu yimaadee teendhada sheekha mooyeen, teendho yar buu lahaa isagu uu degan yahay oo qolkiisa khaaska uu aho uu seexdo. Seeftiisa marka meel bay lahayd uu sudho. Wuxuu yidhi marka teendhadii Mishcaan intaad gashaan kasoo fiiriya seeftiisa inay sudhan tahay. Hadday teendhadiisu halkaas sudhan tahay, cidna kama daba tegayso, marka farahaad ka qaadaysaan. Haddayna seeftiisii sudhnayn laakiin, markaasaa laga daba tego, laga daba gurman. Waxaa la yidhi marka maxaa dhacay, sabab idinku? Wuxuu warka ka baxa horta, teendhadiisa gala, seeftiisa inay taallay in kale iisoo hubiya. Teendhadii baa la galay, seeftii waxaa la arkay bartii uu Sudan jiray sudhan oo galkeediina ku jirta oo saas u sudhan meesheedii wixii dee lagu qaadanayay wixii oo dhan. Waxaa la yidhi marka waata seeftiisii way taallaa, khalaas. Wuxuu cid ka daba tegaysa ma jirta, wiilkaygii faraha laga qaado. Armaa jidka loo galaa, faraska armaa laga qaataa, armaa la dilaa, qabiilkaasi armay xidhxidhaan, armay afduubtaan, armay dhibaato ku dhacdaa. May, wuxuu waxba kuma dhacayo, sababtoo ah wuxuu yidhi wiilkani caqli buu leeyahay. Seeftiisa sababtuu uga tegay qof masaafura, qof martiya, qof qabiilo kala, yacni cid kale inuu sheegtuu raba oo reerkaa u tago gabadhooda. Marka siduu ku weydiisan lahaa iyo sidii lagu siin lahaa, yacni isagay u taallaa arrintu. Waxay u eg tahay oo dadka ula eg tahay arrin aan dhici karin oon macquul ahayn. Laakiin wuxuu marba hadduu seeftiisii ka tegay, wuxuu ugu talagalay reerkaasi nabada inuu ugu tago, uu marti u noqdo, uu la joogo, uu kadibna dee gabadhooda weydiisto. Laakiin hadduu seeftiisa qaadan lahaa, markaas naftiisa halis ku jir lahayd. Faraha laga qaado, may aan ka daba tagno, waxaa laga yaabaa inay dhib ku dhacin. Cid ka daba tegaysa wuxuu ma jirto. Hadduu Ilaahay u qorayna ha dhinto, haddii dee jidka lagu sii dilay balaayo jidgooyo u dhigatana waa nasiibkiisa, hadduu isagoo nabada reeraha u tagana waa nasiibkiisa. Laakiin marba hadduu seeftiisii ka tegay, waxba cid ka daba tegaysa ma jirto. Gabadhii buu aaday, yani wuu ogaaday odaygana meesha uu aaday iyo sababta uu tagay wuu ogyahay. Ninkii faraha laga qaaday, ninkii Mishcaan ahaa wuu socday. Qabiilkan uu u socdo meesha ay degan yihiin iyo qabiilkiisu dee dhul isu dhow ma aha. Isagoo faras wata uu markuu socday maalinkii hameenkii subax buu, yani xilli subax hore buu reerkooda ka kala mise hameen barhkii buu guuray. Markii lasoo kacay unbaa la waayay. Isagoo faras watuu maalinkii oo dhan markuu socday buu galabkii meel ku nastay. Sahay buu wataa, sahaydiisii iyo wixiibu uu ku talagalay marka inuu dee uu cuno. Dab buu shitay, faraskiisii buu meel ku xidhay, meeshii buu iska joogay. Gabalkii baa u dhacay, wuu seexday. Subaxii xilli salaad hore ah bay laba nin oo meel socota oo safar ah soo maray. Labadii nin ee safarka markay soo mareen, isagu marka muu arkayn. Labada nin way soo kor istaageen. Galkoodii bahashii ay wateen, seeftii intay galka ka bixiyey, intuu ka bixiyey midi uu madaxiisa soo istaagay buu halkaa wuxuu ka saaray seeftii. Markuu halkaa seefti ka saaray, seeftu marka galka laga bixinayo way shanqadhaa, shanqadh bay leedahay, shanqadh oo cod bay bixisaa. Shanqadhii buu maqan, indhaha saas u kala qaad. Markuu is yiri halkaa seef baaba ka saaran, ma kacaysid baa la yidhi. Waryaa marka jiif, maxaa tahay, maxaad meesha ka qabanaysaa, xaggeed u socotay? Wuxuu yiri marka waxaan ahay qof dee safaraan ahay oo dee dhulkanaan iska mareeyayo. Dee dhulkan waxaa yidhi maxaad u maray, yaa ku yidhi mar dhulkan waa dhulkii reer hebel, reer hebel baan ahay, reer hebel dhulkoodii baad soo gashay, yaa tahay, xaggeed ka timiday? Qabiilkiisi ma qabiil kaluu sheegtay marka inuu sheekh dhalay iyo wixii dhanaa uu qariyo. Wuxuu yidhi marka ha ii hanjabina ninkan. Marka nimankan waxay arkeen inuuna cabsanayninba, ninkan dhulku jifaa, nimankan way taagtaagan, way hubaysan, isaguna waxba ma wato. Laakiin sida uu u fiirinayay, sida uu ugu jawaabayay, markay arkeen inuunaba baqaynin bay arkeen, uuna kaba cabsanaynin. Nimankii mid kamid a yidhi marka maba cabsanaysida, maxaa wax noocaas ay ku dheheen? Markaasu wuxuu yidhi anugu nin cabsadana ma ihi, seefna kama cabsado, mana cabsanayo yidhi aslan. Waxay ku yidhahdeen ma cabsanaysid? Ma cabsanayo. Nagama baqaysid? Maya. Wuxuu yidhi idinkama baqayo. Waxay ku yidhahdeen marka seefaha waan iska dhigaynaa, si caadi aan isula dagaalamaynaa, haddaan ku lagadno Waan ku dilaynaa, seeftaasaan kurka kaagaga jaraynaa, dee faraskiisana inay qaataan bay rabaan. Haddaad laakiin adiguna lagado, waad naga badbaadaysaa, waad iska tegaysaa, halkaasaad ka baxaysaa. Seeftii bay ka qaadeen ninkii. Labadii nin mid walba seeftiisiiba halkaa dhigay, waa la laga tabay. Marka ninkan nin uu ugaas dhalay weeyaan marka dee, oo amiir oo xil dhan loo tababarayay, fardaha sida loo fuulay, sida seefta loogu dagaalamay, sida gacmaha loogu dagaalamay, wax kasta waa la baraa. Marka dadkan la leeyahay ninkan macnaha qabiilka boqorka u ah caruurtiisa amiirada ah. Ninkii dee labadii nin bay isku boodeen, mid mid baa usoo baxay. Midkaas markuu legdo, ka kalaa usoo baxaya. Kaasna hadduu legdo, wuu iska tegi. Hadday laakiin legdaan labada nin, ama ka hore ha legda ama ka dambe ha legdee, way u dhamaatay, kurkaa laga jaray, faraskiisana waa la qaadanay. Ninkii koowaad bay isku boodeen, dee samaawaadka intuu ka keenay buu wuxuu ku tuuray dhulka. Markaasaa waxaa la dhahay boodh baa meeshii ka kacay. Kii kalea kusoo booday, kiina saaxiibkii oon sooba kicin wuu ku dul tuuray oo wuu legday. Khalaas, dee boodhkiibuu saa isaga jafjafay, faraskiisii buu qaatay, sahaydiisii wixii dhulkii alaabtii ka taalay buu aruursaday, wuu tagay. Marka ilaan waxay ku balameen in ninkani hadduu nimanka legdo inaan la dilin, haddii laakiin isaga la legdo in la dilayo. Carabtii hore marka waxyaabaha dhaqanka u lahaayeen waxaa kamid ahaa qofka hadduu hadalo uu yidhaahdo sidaas iyo sidaasaan samaynaya, way kaga dhabayn jireen. Yani qofku inuu been sheega agtooda ceeb bay ka ahayd. Ballan inta la isla gala inuu ballanka ka baxo sidoo kale ceeb bay ahayd. Waxaa sidoo kale agtooda ceeb weyn ka ahayd qofka bakhaylka ah. Wax dhintay oo hoogay buu agtooda ka ahaa, way necbaayeen qofka bakhaylka ah. Qofku yacni inuu deeqsi noqdo, dadka masaafiriinta wax siiyo, dadka safarka iyo martida inuu aad loo soo dhaweeya dhaqankooda ahaa. Qof marka hadduu yahay qof bakhayl oon dadka soo dhaweyneynin oo marti marti gelinaynin, waa la yaqaanaa, waa qof shaxiix ah oo bakhayl ah. Sidoo kale qof hadduu qabiil soo magan galo, qabiilkuu doono qofkani ha ka soo jeedo, qof ordaya qabiilkan soo galay, sheekha qabiilkuu u tegay, wuxuu yidhi: "Magantiinaan ahay, magangeliyo ha la isiiyo." Magangeliyaa qofkaa la siinaya. Ilaahayow muu ka yimaada qabiil ay ishayaan xataa uu dagaal ka dhexeeyo, marba hadduu qofkani reerka soo dhexgalo dhaho magantiinaana, cid taabanaysaa ma jirto. Hadduu xataa dad soo dilay, 100 qof hadduu madaxa kasoo gooyuu reer magansado, reerkaas ammaankoodu ku jira, cid taabanaysaa ma jirto. Qofkii yacni ninkaa ammaankahee dadkan soo magan galay qofkii taabta iyo qabiiladan way isdagaalayaan. Laa qabiil walaa qof, cidna ma taabanayso. Hadduu xataa qofkani yahay qabiil ay reerkan col yihiin oo dad reerka kamida ay dhahaan reer hebel buu qofkan iga soo jeedaa, aan dilno, uu ugaasku yidhaahda may, qofkani wuxuu ku jiraa maganteena, cidima taabanayso. Isagoo hadda meel kale haddii lagu arko la dili lahaa, laakiin qabiilka hadduu soo magansado, magangeliyo siyaasadeed baa la siinayaa. Magangeliyo siyaasadeed marka madaxweyneyaashu baxsadaan baa la dhahaa somaa, wadankooda intuu dhib ka dhaco ay baxsadaan wadan kale u magan galaan, magangelyo siyaasadeed baa la siiyey baa la yidhahdaa soomaa. Sida kii Suuryaanka hadda, kii Suuriya madaxweynaha uu ahaa wuxuu u magan galay Ruushka. Ruushka waxay siiyeen magangelyo siyaasadeed, meel baa la dejiyey, khalaas, halkaasuu iska joogay, cid taabanaysa ma jirto intuu Ruushka joogo. Yani qofkii taabta ninkaas iyo dalka Ruushka toos bay isu dagaalayaan, laana iyaga magantooda ku jira. Si dhaqankaasoo kaley lahaayeen. Marka ninkii marka nimankii ballankii dee ay qaadeen kama bixi karaan ileena, iyagoo boodhka iska jafjafayu ninkii iskaga soo tegay, faraskiisiibuu soo qaatay, wuu soo socday, wuu soo socday. Wuxuu garanayaa dhulka iyo dadkani meeshay degan yihiin iyo tilmaantooda miyuu hayay, ma garanaya. Siduu usoo socday reerkii buu yimid xilli galab ah. Reerkooda maalinkuu kasoo tegay o dhan wuu soo socday, habeen buu dhexda joogay. Subaxii meeshay nimanka isku dagaalayeen buu haddana subaxii kasoo tegay. Galabkii dambena reerkii wuxuu yimid. Marka gabadhii uu jeclaa iyo gabadha uu jeclaa Xasa la dhihi jiray baa la yidhi. Xasa reerkoodii buu yimid. Xasa marka wuu jecel yahay, wuu u gobyaa, wuu u geeraaraa, ma yaqaano laakiin muu arkin dadka xataa hadday kasoo horbaxdo ma garanay, laakiin say u eg tahay iyo waxaas tilmaanteeda iyo gabadh caqli badan inay tahay unbuu maqlay. Xasee reerkoodii buu yimid. Xase marka sheekha reerkan uu u socdaa dhalay, reerkiibuu dee toos uga soo duldhacay, meel kaleba muu aadin. Sheerkii markuu kasoo duldhacay toos wuxuu usoo aaday sheekhii qabiilka. Sheekhii oo teendhadiisa horteedii la fadhfadhiyo dad badan ay la joogaan buu ninka halkaasoo kale kasoo baxay, faraskiisiibuu halkaasoo kale istaajiyey, faraskiibuu ka degay. Dee inuu wuxuu sugaya marka la yidhahdo soo dhawow, soo soco, ahlan wasahlan. Sheekhi baa marka wuxuu yidhi: "Maad ninka soo dhaweysaan, martida ninka soo dhaweeya?" Markaasaa la yidhi: "Soo dhawow martiyey, soo dhawow yaa marti, yaa dayf, ahlan wasahlan, soo dhawow" baa la dhahay. Ninkii wuu soo dhawaaday, wuxuu soo dhex fadhiistay marka dadkii. Waxaa la yidhi marka dee bal ninkan wuxuu cuniyo, wuxuu cabiyo, hala siiyo, hala dhargiyo. Ninkii markii la martigeliye la dhargiyey kadib buu sheekhii wuxuu yidhi marka: "Maxay tahay qisadaadu?" Ninkan marka gacanta dhaawac baa kaga yaalay. Gacantanu markuu reerkoodii joogay muu ka dhaawacnaa mise jidkuu kusoo dhaawacmay ma garanaya. Gacanta dhaawac baa kaga yaalay, mare iyo waxba ugu duubnaa, farasna wuu wataa. Ninkan waxaa la yidhi talow marka dee muxuu yahay, talow xaaladiisu maxay tahay? Qof dad soo dilay miyaa? Qof magangelyo u baahan miyaa? Horta waa la dhargiyey. Markii cunto iyo cabitaan iyo shaax iyo wax walba la siiyey baa la yidhi: "War maxay tahay qisadaadu?" Wuxuu yidhi: "Reer hebel baan," reer kale intuu sheegtay, reerkiisiiba reer kaluu sheegtay. Wuxuu: "Reer hebel baan ahay, magantiinaan ahay, Yacni qabiilkaygii baan waxaan kasoo galay dembi, dad baan soo dilay, magan baan u baahanahay buuri. Marka hala ii magan geliyo. Sheekhii wuxuu yidhi, waxaa tahay magantayada, halkanaad joogaysaa, cid ku taabanaysana ma jirto. Maxaad, wuxuu yidhi, marka aad qaban taqaanaa ani aad ila joogtod ii adeegto, adeegayaasheeda aad ku biirtide? Xoolaha ma qali taqaanaa? Neefka ma bireyn taqaanaa? Haragga ma ka bixin kartaa? Cunto ma karin kartaa? Xaabo ma soo guri kartaa? Wax aanan qaban karin ma jiro, dhah. Laakiin ninkan markaas unbuu baran doonaa mahana waxba ma garanaya. Isaga amiir buu ahaa, nin ugaasabaa dhalay, xoolana ma qalo, xaafadooda dee intaasoo ruuxa shaqaale aha joogto iyaga u shaqeeya. Xaabana muuna soo guri jirin, shaaxna ma karin jirin, waxaana dhan waxba kama garan. Laakiin wuxuu yidhi, waan qaban, waxaasoo dhan waan qaban karaa. Hayaa la yidhi, marka soo dhawow, sheekha u adeeg, adeegayaasha sheekha ku biir, dee soo dhawow, marka ammaan baa tahay, cid ku taabanaysaana ma jirto. Sheekha waa inuu raaci u noqdo marka, marra adhiga ha u raaco, marra xaabada ha u guro, marra dabka ha u shido, marra neefka ha u qalo, dee adeeguu noqonaya. Adeegayaashii meesha horey usii joogay inbuu dee ku biiray isaga. Marka waxaa loo xil saaray dad markay sheekha u yimaadaan inuu martidaas joogto u adeego, haddii cunto lasoo gurayo, haddii shaax lasoo shubay, waxaas inuu dhiidhiibo iyo inuu xaabada soo guro. Galab kasta inuu reerka banaanka uga baxo, xaabo keeno. Ninkii marka sidii buu reerkii uga tirsanaaday, sheekhii buu u adeegi jiray. Maalinkii koowaad markuu baxay ee xaabadii keenay, xaabadan markuu keenay, reerka sheekha qoyskiisana bar baa la siina ay wax ku karsanayaan. Dee sheekha xaaskiisa iyo gabdhihiisa iyo carruurtiisa iyo waa gaar. Meeshan dadka faraha badan mar walba ay isugu imanayaan ee mathalan madaxtooyada ah, dee madaxtooyadoo kale meeshan lagu shiraya boqorka iyo dadkiisu ay joogaanna, cuntadooda iyo waxooda ay karsanayaan waa gaar. Gabadhii marka ahayd Xasa maalinkaasuu arkaya ninkan xaabuu siiyey. Gabadhii xaabadii bay qaadatay, wuu arkay marka gabadhii. Yaa salaam, gabadhu dee intay qurux badan tahay bay caqli leeyi tahay, quruxda caqli baa u dheer. Ninkan dee isagoo gabadhan arag buu isaga gobi jiray, u geeraari jiray, ku qarwi jiray, naftiisa halis usoo geliyo, qabiilkiisii uga soo tago, intaasoo maalmood usoo socdayba. Gabadhii wuu arkay, khalaas, wuxuu yiri, dee cimrigayga inta ka dhiman haddaan xataa gabadhaa la isiinin oona guursanin, reerkooda bes haddaan joogo oon ku noolaado oon aabaheed shaqaalo u ahaado, laakiin iyada mar walba aan arkayo uun, intaasaaba igu filanba. Gabadhii markay ninkii xaabadii ka qaadatay, iyadoo dab iyo wax shidanayso, rabta cunto inay karsato, baa waxay aragtay xaabadan dhiig inuu ku yaalo. Dhiig bay xaabadii ku aragtay gabadhii. Markaasay waxay way fikirto, waxay istiri, qofkan xaabada soo gurayay sababta, yacni ma lugihiisa miyaa dhiigay, qodax miyaa mudday, gacmihiisa miyuu geedahani waxaan markuu kusoo qaadqaaday miyay dureen, dhiig may ka yimaadeen? Gabadhii waxay u yeedhay marka aabaheed. Aabaheed bay dadkii dee joogay meesha madaxtooyadiisa tiri, hala iigu yeedho. Aabihii baa u yimid. Waxay tiri, marka ninkan kuu yimid ee magangeliya doonka ah ee xaabada loo diray, dadka uu sheeganayo ma aha qabiil wuxuu sheegtay, yacni dadkan dadka wuxuu sheegtay raaciyaasha iyo dadka sheekhyada u shaqeeya iyo dad noocaasa. Dadka uu sheeganayo, waxay tiri, maaha cidda uu sheeganayo ma aha, raacina ma aha ninkan. Waxay tiri, ma garanayo sababta uu inoogu yimid iyo dembiga uu soo galay, nooca uu yahay ma garanayo, laakiin uma ekay, tiri, qofkani qof xaaba soo guri jiray ama shaqadan garanayo ma aha. Sabab? Waxay tiri, xaabada dhiig baa ku yaalyaalay, yacni lugihiisa miyay qodaxi mudday mise farihiisay xaabadu mudday? Waxay tiri, ma garanayo, qofkan qof rafaad iyo waxaas u bartay ma aha, uma eka, waan ka shakiyey. Wuxuu yidhi, kolley qofkan magangeliyu ina weydiistay, magangelyadiina waan siinay, reerkeenuna ka tirsan yahay, waana inuu dee noo shaqeeyo uun. Maxaa kale, wax kaloon inagu u dirsanaynaa ma jirto. Dagaal haddii la galana ma aadayo. Dadka sheekhada u shaqeeya iyo raacyaasha xoolaha raaco kuma jiraan. Marka la isdagaalay qabiilka ma raacayaan. Haddii qabiilkan lagu soo duulana cidima dilayso, haddii qabiilkani duulayana qabiilo kale kusoo duulayana ma raacayaan. Iyagu waa iska caruurtii haweenka oo kale, cidna waxba uma dirsanayso. Wuxuu yidhi, markaa haddii laysdagaalana cid dilaysa ma jirto, cid kaxaysanaysana ma jirto, cid intay ka daba timaado isagoo anagana la jooga taaban kartaana ma jirto. Marka dee reerka ha iskaga joogo, hadduuna rafaad iyo xaaba gursi waxaa u baranina isagaa baran doona, mushkilad male. Gabadhii marka ninkan markay aragtay way ka shakiday. Waxay tiri, qofkan cidda uu sheeganaya ma aha, qabiilkuu sheeganaya ma aha, qof xaabo guri jiray ma aha, qof raaci noqon jirayna ma aha. Laakiin lama hadli karto oo dee si ay ula hadasho male, oo ismaba arkayaanba. Gabadhanna meel bay degan tahay, teendhadoodu waa meel, ninkan iyo meeshuu ka shaqaynayana waa meel kale. Isaguna de isagoo gabadh la hadlaya waxa haddii la arko waaba la diliba, wuu cabsanaya laftirkiisu. Gabadha waxaa laga yaabaa meel un inuu ka fiiriyo, iyadoo meel socota, iyadoo meel taagan inuu arko ama codkeeda inuu maqlo, bas intaasuu reerka ku joogaa. Mudduu ninkii reerka sidii ku joogay, cid ogaatay iyo cid ka shakiday male. Qabiilkoodu hadduu qabiilka uu aaday ay qabiilkooda qabiilo ka tirsan ahaan lahaayeen ama u dhow ama isku deegaan yihiin xataa, in la gartaa dhici lahayd. Laakiin hadda cidina ma garanayso. Qabiilkiisiina wuu bedelay, Magaciisii unbuu sheeganaya, laakiin magacii aabihii, magacii awowgiina sidoo kale ma sheegayo. Jiray wuxuu xaabada soo guraba, xaabada sida loo soo guro bartay, shaaha sida loo kariyo, dadkan martidaha, nimankan kale meesha ka shaqeeya cuntada markay u kariyaan cuntada inuu gurguro, weelasha inuu dadka ka guro, waxaasuu isaga u xilsaarnaa. Adeegii uu qabanayay wixiibuu si fiican u bartay, qof fiicanoo dee si fiican u shaqaynayo, shaqadiisa la qabsaday buu noqday. Hadafkiisii weli ma gaadhin, ma sheeganin, gabadh baan rabaa ma dhihin, waxba muu dhihin. Yacni sheekhan iyo qaabka uu yahay iyo waxan miyuu rabaa inuu daraasad ku sameeyo, ma garanayo. Meesha markuu tagay wuxuu go'aansaday inuu reerkan shaqaalo u noqdo. Goorta uu sheeganayo dantuu u socday iyo dantuu lahaa iyo sababta u sheegan layahay iyo cidina ma oga. Ninkii waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid a dad fara badan yimaadeen oo qabiilo kale ka yimid, oo ugaasi iyo amiire iyo wax noocaasa qabiilkii soo booqanaya. Dadkii meesha ka shaqaynaya oo isagu uu ku jiro waxaa la yidhi marka dee casuumaad khatar diyaariya, cid baa noo imanaysa, dad baa noo imanaya oo la marti qaadaya. Isagii nimankii kale meesha ka shaqaynaya casuumaad khatar ay diyaariyeen, dadkii bay u adeegeen. Dadkii markay u wada adeegeen oo intii adeegii wax walba ay dhammaystireen, ay dadkii u yimiday sheekhan isagu uu u shaqaynaya dee ay cuntadii wixii cunayaan buu banaanka intuu usoo baxay buu teendhadii meel agteeda hoo teendhada gadaasheeda dee wax yar teendhada u jirto iska fadhiista. Marka isagu waxay sugayaan inta la odhanaya yacni kaaleha weelka gura. Dadkii kale wuu kasoo tegay, isagaa keligii meel iska fadhiistay, meel geed buu hoos fadhiyay. Qori intuu soo qaaday buu dhulka saas ugu xarxariiqayay marka wuuna gabyayay. Gabayga uu tirinaya marka waxaa ku jira qof la yidhaahdo Mascuud oo isaga u shaqayn jiray. Isaga markuu joogay xaafadooda aabihii dadkii u shaqayn jiray mid ka mida oo Mascuud la yidhaahdo. Mascuudkaasuu marka kusoo daraya gabaygiisii: Mascuudow, yacni maanta haddaad ogaan lahayd, intuu gabay soo tiriyay wuxuu dhahdaa, dad Mascuudow i ogaan lahayd maanta shaqada aan hayo waxay tahay shaqadaadii adduunyadii, yacni iyo furaashyadii dhulka saas u gogoglanaa ee la ii adeegayay een amiirka ahaa, noloshii noocaas ahayd waan ka baxay oo nolol waxaan ku jiraa nolol yacni addoonnimo ah, noloshii adigu aad ku jirtay oo kale ah. Mascuudow, haddaad ogaan lahayd maanta, yacni haddaad i arki lahayd xaaladda aan ku suganahay maanta, waxaan hayaa shaqadii adigu aad haysay oo kale. Gobay noocaasuu tirinay. Gabadhii baa maqashay marka ninkan ereyadan uu iyo hadalladan uu tirinay iyo Mascuudow haddaad i ogaan lahayd maanta, haddaad i arki lahayd shaqada aan hayo, maxaad i odhan lahayd, wax saasa isagoo dhahayay maqashay. Gabadhii markay gabaygii maqashay waxay tiri, ninkan mar horaan ka shakiyey, markii xaabada soo guro intii la yidhi farihiisu ay dhiigayeen, markaasaan walle ka shakiyey. Walle ninkan, waxay tiri, waxaan u malaynayaa inuu amiir yahay, nin sheekha inuu dhalay baan u malaynaya, sababtoo ah wuxuu leeyahay, Mascuudow, haddaad maanta i arki lahayd shaqadii adigu aad qaban jirtay baan qabanaya, yacni furaashyadii goglanaa, adeegii la ii qabanayay, waxaan u baahanahay oo dhanoo la ii samaynayay, wixii nimcadii raaxadii waan ka baxay, maanta waxaan ku suganahay rafaad. Alla Mascuudow, haddaad i arki lahayd maanta anigoo waxaad i arki lahayd haya shaqadii adigu aad qaban jirtay. Gabadhii waxay tiri marka ninkan inuu sheekh dhalay baan u malaynayaa. Dadkii way tageen, ninkii waa loo yeeray, shaqadiisiibuu cabay, hawshii siday u qabanayeen, shaqadii way dhameeyeen, dadkii way wada tageen. Habeen bay noqotay, habeennimadii bay gabadhii aabaheed u timid. Gabadhii Xasnaa ee caqliga badnayd, Xasa waxsaasoo magaceeda ahaa, Xasadii caqlileedeed aabaheed bay u timid. Waxay tiri, ninkan anigu mar horaan ka shakiyey, ninkan waxaan u malaynayaa inuu sheekh dhalay, sababtoo ah maanta waxaan maqlayay isagoo gobayo ereyadaas dhahaya, Mascuudow haddaad i arki lahayd maanta xaaladda aan ku suganahay, yacni shaqada aan hay haddaad arki lahayd, cisadii iyo karaamadii iyo furaashadii goglanaa iyo dadkii ii adeegaya waan kasoo dhex baxay, isagoo idhahaya, isagoo dhahaya baan maqlayay. Aabihii wuxuu yidhi marka hadduu sheekh uu dhalay, sababta uu usoo cararayo uu qabiilkiisii intuu uga cararo qabiilo kale uu u magan gashanaya maxay tahay? Wiil sheekh uu dhalay cid taaban kartaa ma jirto, ilaa qabiilkaasi inuu dhammaado dee oo ruuxa ugu dambeeya markuu dhinto unbaa la taaban wiilka sheekhu dhalay, cid kaloo taaban karta ma jirto. Suuqa markuu maraya dad baa daba socda, magaalada hadduu aadaya dad baa raacaya, duurka hadduu kusoo tababaranayo waa la raacaya. Xoolo fara badan bay leeyihiin, xoolihiisu ceelka haddii aadaan waa loo waraabini, dad hadday soo marteen gurigiisa dad baa ka shaqaynaya, dad baa dee saan ugu adeegayaba. Isagoo yacni faraskiisa watoo saas meel u socda, wax yar hadduu arka xataa uu yidhahdo waxaan hala iisoo dhiibo, intaasoo qof baa usoo kala orday usoo dhiibo waxay rabaan. Faras fardaha kuwa ugu quruxda badan ee ugu qaalisan bay wataan, seefay wataan, waa dad tababaran, waa dad dagaalyahana. Yaa sheekh wiiluu dhalay, wuxuu yidhi eryanaya, sheekh wiil uu dhalay intuu soo cararay qabiil ka soo fakaday qabiil kale u magangelay ma jiro. Wuxuu gabadhaydii naga dhaaftay, ninkan ma garanaya, kolley waa qof ina soo magansaday, waana qof raaci ah. Xooluhu markaa raacaa, xaabaduu soo guraa, guriguu ka shaqeeyaa, wixii loo diba wuu qabtaa, wax kasta oo shaqaa ugu bartay, waa raaci. Wuxuu yidhi raacigan miskiinka iska dhaaf, ku mashquulin. Gabadhii waxay tii, wallahi ninkan inuuna raaci ahayn, wallahi ninkan, waxay tii, raaci ma aha, inuuna raaci ahayn baan hubaa ninkan, waxay tii cidda uu yahay koley way soo cadaan doontaa, laakiin raaci ma aha.
Gabadhan gabadh waxay aad u qurux badan oo caqli badan. Nin markuu soo doonto, aabaheed iyaduu la tashan jiray. Aabahani aabba wuxuu ahaa gabadhiisa aad u jecel, yacni caruurtiisa kale ma wiilal unbay haayeen ma gabadhaa keliyuu dhalay, ma garanay sababta aabuhu gabadha saan oo dhan ugu jeclaa. Mar kasta yacni iyadu wuxuu weydiin jiray ra'yigeeda. Iyadaa waxay dhihi jirtay marka ma rabo qofkan. Isaguna wuxuu yidhi qofkay rabto unbaan ku daray, gabadheeda nin aynan rabin kuma qasbayo, maadaama iyaduba ay amiiro tahay oo dee sheekh uu dhalay. Saas darteed bay gabadhu marka u joogtay oona loo guursanin. Laakiin ninkan way ka shakiday, shaki dadka reerka jooga oo dhan ayna ka shakinin bay ka shakiday gabadhani. Waxay tiri kowdii hore ninkani nin rafaad iyo xaabo la guraya soo maray ma aha, oo faruhu ka dhiigayay markuu xaabada ii keenayay. Maalinkii dambena waxay tiri gobayga uu tirinayay baan ka gartay oo ninkan sheekh baaba dhalayba, amiir buu ahaan jiray. Sababta uu reerkan u yimid hala weydiiyo. Aabaheedna wuxuu yidhi amiirna ma ahaan jirin, naga dhaaf raacigan miskiinka ah ku mashquulinay, xoolaha inoo raacay. Muddaa la joogay marka xilliga aabuhu iyo gabadhu hadalka ay is odhanayaan 2 bilood markay kasoo wareegtay, oo ninkan reerka dee muddo sanad ku dhawaada uu la joogo, oo xoolaha u raaco, xoolaha u qalo, u kariyo hilibka, wax kasta, biyaha soo dhaamiyo, baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a qabiilkii intay baxeen bay waxay ku duuleenba qabiilo kale. Qabiilkii dhannaa wax yar baa dadkii ka hadhay oo dee ninkii uu ku jiro Mishcaal ahaa iyo raaciyaashii kaleba. Way baxeen, qabiil bay ku duuleen. Marka qabiilka marka duulimaad oo dagaal mayna u aadaynin qabiilku, yacni meelaha iyagu daaqsintoodii meelahay degi jireen bay soo agdegeen, inay iyagoo hubkoodii fardahooda wata qabiilka kor tagaan oo yacni meeshan ka guura, haddii kale waan idin dilaynaa camal, saanaanu u badanahay, dhoolatus ahaan bay qabiilka kale u aadeen. Qabiilkan la aadaya marka dad ka mid ah oo dhowr xabo ahoon badnayn, ilaa afar xabo ah, baa dadkan baxay ogaaday, way soo dabamareen, reerkii bay yimaadeen, xoolihii reerka joogay inay dhacaan bay bilaabeen. Marka xoolo reerka joogay oo ninkan Mishcaali u shaqaynaya Xasaade aabaheed, Xase aabaheed faras uu leeyahay xoolo uu ku jiraa la dhacay oo la kaxaystay. Aabahan marka ninkan dhalay Xasa fardo badan buu lahaa. Fardihii qaar waa la kaxaystay, mid baa laga tegay oo faras dhadig ah. Farasta dhadiga geenya soo lama dhaaf Soomaali ahaan, geenyaa laga tegay. Geenyadii iyo xoolo kale baa dadkii reerihii la aaday dad ka tirsan intay reerkii ogaadeen inay baxeen ay soo dabamareen bay waxay ka haysteen xoolihii oo geenyadii sheekhuna ay ku jirto. Dumarkii way qayliyeen marka, qaylay isku dareen dhammaantood, way wada qayliyeen. Waxaa la dhacay xoolihii, alla faraskii sheekhaa ku jira, faraskii sheekhaa ku jira, faraskii sheekhaa ku jira. Raacyaal kaloo badan baa reerka jooga. Raacyadana dad iska masaakiin ma seefna kuma dagaalama yaqaanaan, faras loo watana ma yaqaanaan, cidina faras ma siiso, cidina faras uma dhiibto. Ninkii Mashcaalaha marka dee wuxuu maqlay qayladii dumarka, isagoo wuxuu sameeyey garan la oo aamusan oona weli wax go-aana gaadhin baa wuxuu maqlay gabadhii Xasan laftirkeeda oo qaylinayso oo la deexo, alla faraskii aabbahay, alla faraskii aabbahay. Waxay tiri alla hadday faraskii aabbahay sidaas dadkaasi ku qaataan, aabbahay wuu ceeboobayaa, waayo dadkaasi waxay ku faanayaan reer hebel amiirkoodii faraskiisi baan soo xadnay bay dhahayaan. Dee faraskii reer hebel baan wadanaa, reer hebel sheekhooda faraskiisii baan soo dhacnay. Intaasaa waxay tiri ceeb noogu filan. Ereygaa markuu maqlay ninkii Mishcaan ahaa buu soo orday dee meel halkanoo meeshay reerku hubka dhiganayeen inuu kasoo qaatay seef. Reerkiibuu sidaa u dhex wareegay, faras kaluu soo qaatay. Intuu dee xawaare xadka baxa faraskii ku waday buu ka daba tegay dadkii. Dadkan xoolaha wata markan unbay dhaceen dee, dhexdan oo kale ay sii socdaan, in yar unbay reerka dhaafeen. Intuu nimankii ka daba tegay isagoo dee faraskii saa u duulinayo, seeftiina intuu galka kasoo baxsaday wata, nimanku ninkan faraska saaranaya seefta wata markay arkeen markii horeyba baqeenba. Nimankii wuxuu dilay wuxuu dhaawacuu ka dhigay waxna way carareen. Markay arkeen qofkan dee fardafuulka ee shaydaanka faraska korkiisa ka dagaalamaya way carareen. Xoolihii dib buu usoo celiyey, isaguna gacantu kasoo dhaawacmay. Gacanta marka dhaawac yar baa kasoo gaadhay, dhaawac weyni kama soo gaadhin. Faraskii sheekha laga dhacay iyo xoolihiiba dib buu usoo celiyay. Faraskii laftirkiisii ba isagoo gacantiisu dhiigaysu mar intuu saas u qabsaday meelahan calooshiisa oo kale ah baa dhiiggiisii baa wuxuu ku sawirmay faraska calooshiisa. Xoolihii dib buu usoo celiyey, reerkuu keenay. Xoolihii markuu keenay oo reerka dib uu ugu soo celiyey bay nimankii qabiilka kala aadeen way yimaadeen, way soo noqdeen. Qabiilkii kale loo soo hanjabay baa loo soo hanjabay, dhoola tuskii wixii la tusay baa lasoo tusay, wax dagaala muu dhicin. Laakiin reerkii kale malaa waxay yidhahdeen waan idinka guurinaya, naga noqdo. Way soo noqdeen, dib bay waxay ugu soo laabteen reerkoodii. Dib markay reerkii saa ugu soo laabteen baa la maqlay dee xoolihii baa la dhacayo, waa la soo celiyey. Markii la soo celiyey xoolaha la soo celiyey, ninkani muu hadlin oo anaa xoolihii soo celiyey waxba muu dhihin. Wuu baxay, xoolihii buu soo celiyey, meeshiisii faraska lagu xidhi jiray buu ku xidhay. Xoolahan kale la qaatayna ari muha geel muha ma garanay, xoolihii kalena meeshoodii buu geeyey, wuxuu iska galay marka teendhadiisii. Markii lasoo noqday baa waxaa la yidhi xoolihii yaa soo celiyey? Xoolihii baa la dhacay oo xoolihii baa la soo celiyey, xoolihii baa la soo celiyey. Raacyada mid kamid ah soo celiyay bay dheheen haweenkii reerka joogay. Wixii raaci reerka joogay dhan saf bay soo galeen marka, anaa soo celiyey, anaa soo celiyey, anaa soo celiyey. Mishcaal maba hadlinba.
Mid kasta wuxuu leeyahay anaa ka daba tegay oo soo celiyey. Kii kalena wuxuu dhahay anaa soo celiyey, anaa soo celiyey. Markaasaa wuxuu yidhi marka ninkii ugaaska ahaa, waxaan doonayaa inaad runta ii sheegtaan. Qofka faraskayga oo reer hebel ay dhaceen oo dad dhaceen iiga soo celi, xoolahan dhan isaga faraska uga muhiimsan, abaal weyn buu igu leeyahay. Runta ii sheega, qofka soo dhiciyey faraskayga hala ii sheego. Ninkii Mashcaal ahaabaa marka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, muxuu abaalmarin uu leeyahay ninka faraskaaga kuu soo dhiciyey, ugaasow? Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay gabadhayda Xasan baan siinayaa, gabadhaydaan siinayaa buu yidhi, biidni illaah, Ilaahay idamkiisana way ogolaanaysaa, gabadhaydaan rabaa inaan siiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, anaa soo celiyey. Nimankii kale meeshan anaa soo celiyey, anaa soo celiyi lahaa waxay dhaheen, may, annagaa soo celinay. Xataa kuwa reerka joogay markay gabadha maqleen, kuwa reerka ka tirsan qabiilka baa waxay dhaheen, annagaa soo celinay, markaasaa reerka reer hebel uga soo tegaynay baan idinka soo hormarnayoo annagoo soo soconna baan dumarka oohintoodii qayladooda maqalnay, reerkan orod ku nimid, way noo sheegeen, xoolihii raadkoodan qaadnay. Qaar baaba qiso dheer aliftayba oo dhahay annagaa soo celinay si ay gabadhan quruxleyda u helaan. Ninkii marka ahaa Mashcal wuxuu yidhi, anugu inaan xoolaha qofka soo celiyey ahay waxaan haystaa makhraati, caddayn, yacni daliil. Idinka maxaa caddayn iyo daliil ood haysataan? Annagaa soo celinay, annagaa soo celinay bay dheheen. Adigu maxaad haysataa baa oo daliil ah? Anigu wuxuu seef baa gacanta igaga dhacday oo waan dhaawacmay, ilaan waa nin dagaal soo galay. Marka wuxuu yidhi, gacanteydoo aad u dhiigaysa baan faraska laftirkiisa, wuxuu yidhi, saan u qabsaday mar calooshiisa. Faraskaas calooshiisa waxaa ku yaalla yidhi dhiigaygii, gacantaydana yacni wayba dhaawacan tahayba. Bas dee sheekh wuxuu yidhi, gacmihiina keena, nin walba gacantiisa hay tuso. Nin walba gacantiisii buu soo taagay, ma dhaawacma dee, iyaga gacmahoodu ma dhaawacna, ninkanunbay gacantiisu dhaawacan tahay. Ninkan baa la arkay marka inay gacantiisu dhaawacan tahay. Sheekhi wuxuu yidhi marka faraskiina waa la fiiri, dhiiggii baa mise ku yaalla. Wuxuu yidhi marka, gabadhayda adaan ku siiyey biidni illaah, weli go'aankaa ma qaadanin buu, hadda ka hor gabadhayda qof baan siiyey ma dhihin, qofkanuu gabadhaydaan ku siiyeyna maba dhihinba. Wuxuu yidhi, gabadhayda adaan ku siiyey, waa laguu meherinayaa waana lagu aroosinayaa. Laakiin wuu yaro aamusay marka ninkii, laakiin intuu yidhi sheekhi, laakiin yacni wuxuu is yidhi, ma gabadhaadaad raaci siin kartaa, ma ninkii qaxwajigahay idiin shaqaynayay, idiin adeegayay? Markaasuu hadlay Mashcalo, wuxuu yidhi, waan ogahay waxaad ka fikiraysid, waxa niyadaada ku jira. Wuxuu yidhi, waan ogahay aad ka fikiraysid, ma nin raaciyaad gabadhaada siin kartaa oo qaxwaji oo dadka shaaxa uga geynaya? Yani waxaad ka baqaysaa in hadhow lagugu caayo, ceeb iyo fadeexad iyo maxaybaa, qof baa waxaan sameeyey iyo qofkii hebelha waxaasuu sameeyey iyo qof wax yaroo basiida in lagu takoro lagu ceebeeya yaqaanaan Carabtu. Wuxuu yidhi, anugu qabiilkaa kuu sheegtay ma ihi, raacina ma ihi, qaxwajina ma ihi, waxaan ahay reer hebel, Mishcaal hebel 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 baana la yiraahdaa, ugaaska qabiilkaasa ay dhalay. Ugaaska marka dee aabihiina ugaas buu ahaan jiray, awowgii awowgiisii kale, isaguna siday usoo socoto ugaasnimadu kana u iman rabtaa. Nin wuxuu yidhi, waxaan ahay sheekha oo kula midoo kula siman, yacni waxba aniga adima kala hooseyn, gabadhaada inaad isiisay waxba ha ka shallaayin. Waa la yaabay marka. Sheekhi wuxuu yidhi, walle gabadhayda Xasaa inay caqli badan tahay. Mar hore wuxuu yidhi ninkan ka shakiday gabadhani oo tiri ninkani ciduu sheeganaya ma aha, ninkani raaci ma aha, ninkani nin oo dadka u adeego khaadima ma aha, ninkan xaqiiqadiisa maad weydiisid bay gabadhu mar walba aabaheed dhihi jirtay. Aabuhuna naga dhaaf raacigan aan ku mashquulina buu dhihi jiray. Waxaa la yidhi marka, sabab adoo in hebel hebela oo reer hebela oo amiira ugaas uu ku dhalay, sababta aad qaxwaji u noqotay maxay tahay aad reerkayga ka dhex qabanaysay? Magangelyada beenta maxaad noo weydiisanaysa? Ilaan adoo reer hebela cid aad ka cabsanaysaa maba jirtay, sababtoo ninkan qabiilooyinka waaweyn in laga cabsado ka dhashay. Wuxuu ka sheekeeyey marka qisadiisii, gabadhan inuu jeclaa, inuu u gobi jiray, inuu u geeraari jiray, weligiiba inuu ku qarwi jiray oo ku riyoon jiray gabadhan darteed inuu reerkan u yimid, gabadhan darteed inuu shaqaalo u noqday, uu naftiisii dhanayd usoo biimeeyey. Ilaan wuxuu la kulmay iyo wuxuu mudanaya muuna ogeyn, intuu xataa seeftiisa kasoo tagay uu reerkooda iskaga soo tagay oo niman baa dhexda ku dili gaadhay, xataa hadduuna nimankaa lagdi lahayn madaxay ka jari lahaayeen. Mar kalena wuxuu soo badbaadiyey faraskii sodogiisii mustaqbalka, faraskiisii buu soo badbaadiyey, laakiin sodogayga mustaqbalku noqon doonaa markaa niyadda ku dhisanay, laakiin sodogiisii mustaqbalka dhow buu noqdo, markaasuuba sodog u noqdayba. Wuxuu yidhi marka dee cid kaa wanaagsan oo kaa sharaf badan oo gabadh la siin lahaa oo kaa geysan maba jirto. Gabadhii baa ra'yigeeda la weydiiyey. Yaa salaam, gabadhan waxay tiri, ma ninka waxaasoo rafaad iyo waxaasoo dhiba ii maray, qof isaga ka fiican oo guursan lahaa maba jirto. Ninkii gabadhii waa loo aroosiyey, aroos weyn oo qurux badan baa loo dhigay, waa loo meheriyey. Kadibna waxaa la yidhi, la guurtay gabadha reerkiinii la aad. Ninkii de reerkoodu ay ka aaminsanayn inuu wax waalan yahay oo waxaan uu ku fikiray yacni mustaxiil ay tahay gabadha reer hebel inuu helo, ugaaska reer hebel gabadhiisa quruxda badan ee quruxdeeda dadkoo dhan ay ka sheekaynayaan inuu helo gabadha quruxda. Midda kale caqli baa u dheer, gabadh caqli badan bay ahayd. Dadka caqliga inay caqli badan yihiin dadkii hore reer miyigaha waxaa lagu ogaan jiray gobayay samayn jireen.
Dadku yacni gobayada ay tiriyaan ama gobayada sida ay u tirinayaan, waxyaalaha ay ka hadlayaan, xikmadda afkooda kasoo baxaysa caqligooda lagu qiyaasi jiro, lagu qiimeyn jiray. Gabadhan marka gabadh waxay ahayd caqli badan oo qurux badan. Inay quruxley caqliley a tahay baa marka deegaankoodoo dhan uga faaftay. Ninkii Mashcaal hadda isagoo gabadhii wata oo lasoo siiyey oo xaaskiisii tahay oo loo soo aroosiyey buu reerkoodii dib ugu soo laabtay. Reerkoodii dee way yaabeen, teendho weyn oo tii aabihii la eg baa loo dhisay. Ninkii sheekadiisii caan bayba noqotayba. Ninkii uu ugaasku dhalay ee amiirka ahaa ee boqortooyada sugayey ee si uu gabadh u helo reer kale shaqaalo u noqday, yacni isagoo amiir uhu wuxuu noqday khaadim gabadha uu jecel yahay si uu u helo darteed. Dad badan baa ninkaa waxay usoo aadi jireen bal gabadhan khaadimka loo noqday si ay usoo arkaan. Yani gabadhan ayaba rabaanba inay soo arkaanba ninkan uu shaqaalaha u ahaa intaasoo sano, yani sanado badan ma ahayn, muddo sanad ku dhawaada buu la joogay baa layidhi reerka. Laakiin ugu dambayn isagu wuxuu helay, uu ku guulaystay ulajeedkiisii, hadafkiisii uu u socday. Bini aadamku wax hadduu madaxa gashado, uu ku dadaalo, qofku uu Ilaahayna la garab qabto, dee wuu helaa. Yani ninkan wuxuu go'aansaday inuu shaqaalo noqdo, xaabada soo guro, uu cuntada kariyo, uu xoolaha qalo, uu shaaxa kariyo, dadkan u adeego si uu gabadha u helo. Wuuna helay gabadhii ugu dambayn. Laakiin dee wuxuu sameeyey arrin cajiiba, arrin qof isaga booskiisa taagan inuu sameeyo ay adag tahay buu sameeyey. Miyaana sheekadan marka sheeko yaroo khatar ahayn? Dee jacayl balaa saxraa, inkastoy gaaban tahay oo idinku sheekooyinka dhaadheer aad jeceshiin, sheekooyinka dhaadheer dadka jecel iyo dadka dhegaysta, Ilaahay dulqaadka ha u siyaaday. Horta waa dulqaadkii oo bini aadana, maasha Allah. Qofku inuu sheeko dheer dhegaysto ama sheeko ama podcast ama waxay doontaba ha ahaatee, wax dheer, barnaamij cunto karin ilaah hadduu doono mu ahaado, wax uun qofku inuu wax dhegaysto 30 daqiiqo in ka badan, saacad, saacad iyo badh, 40 daqiiqo, 50 daqiiqo, hal shay inuu dhegaysto, waxyaabaha dulqaadka lagu bartay ka mid tahay. Ma ogtihiin hadda xaqiiqatan waxyaabaha dulqaadka lagu barto iyo samirka iyo deganaantay ka mid tahay? Sababtoo ah mathalan hadda fiidiyoyada gaagaaban oo kale, markaad fiidiyo gaaban daawanayso, maskaxdaada 10kii daqiiqaba 15 muuqaal ama 20 muuqaal oo kala duwan baa soo maraya. Maskaxdii wixii maanta dhan ay soo arkaysa waxba kama xasuusan kartaba, sababtoo big big hal daqiiqo, big daqiiqatayn, big wax ka sii yar waad dhaafinaysay mar walba. Mathalan TikTok oo kale markaad daawanaysid, haddaad intaad meel fadhiisatay 6 saacadood oo isku xigta aad TikTok daawato, meesha markaad kasoo kacda hal wax kama xasuusan kartid wixii aad daawatay. Laakiin haddaa intaad meel fadhiisato ama ha fadhiisaninba, adoo socsocdo oo shaqo qabsanaya aad sheeko dhegaysato ama aad podcast dhegaysato, barnaamij wuxuu doonaba ha ahaaday, markuu waxaasi kuu dhammaado, hadduu xataa 30 daqiiqo keliya ahaa ama 40 daqiiqo, waxyaalo badan baad ka xasuusanaysaa haddaadanba wada xasuusanin. Maskaxda marka waxaa u roon oo xalkeeda iyo maslaxadeeda uu ku jiraa qofku hal waxoo dheer inuu daawado intuu 100 muuqaalo yaryar oo kala duwan uu daawan lahaa. Dadka waxaa la yidhi marka muuqaalada yaryar daawada ee aad u badsadaa isticmaalka social media, waxyaalahan reelska, Facebook iyo Instagramka iyo TikTok iyo shortska, YouTube waxaas dadka aadka u daawada waxay noqdaan dad bilaa samira oo bilaa dulqaada oo bilaa dabeecada, oo xataa waxay noqdaan baa la yidhi dad iska sadxiina, yacni qof marka su-aal la weydiiyo oo kale iska jawaabaya markiiba isagoon xataa su-aasha ka fiirsanin. Mathalan haddii la yidhaahdo hadal oo kale, qofkaa hadal, hadal soo jeedi, wax ka hadal, mawduuc ka hadal, si kasta xataa mawduuca hadduu u yaqaano kama hadli karo. Yacni ma hadli karo qofkaas 5 daqiiqo xidhiidha xataa inuu hadlo way ku adkaanaysaa, hadal soo jeedintaa ka lumaysa. Su-aal haddii la weydiiyo, siduu qaabkii uu u jawaabi lahaa iyo su-aashan la weydiiyo siduu uga fiirsan lahaa baa ka lumaysa, sida hadalka loo miisaamaa ka lumaysa, in wax la sugo iyo dulqaadka iyo samirkuna wuu ka lumayaa. Xaqiiqdii waa wax la ogaaday oo daraasad la sameeyey. Qof kasta laakiin oo daawada waxyaalo dhaadheer ama dhegeysta podcastyada, dadka daawada barnaamijyada, ilaahow haddaad doonto maaba daawatidba routine gabadh guri hagaajinaysa daawo haddaad rabtid oo fideogeeda uu soconayo dhowr iyo 40 daqiiqo. Mar kasta ood wax dheer daawatid oo maskaxdaada hal meel aad yacni diiradda saartid, waxaad noqonaysaa qof degan, hadal haddii la yidhahdo hadli kara, maxay ahayde, dulqaad iyo samir loo wax sugi kara, wax u fiirsan kara, su-aal haddii la weydiiyo si degan oo miir qabto uga jawaabaya. Hadda ani ahaan anigu muddaan hadda ku dhex jiraa sheekooyinka dhegeysigooda. Sheekooyinka kow markaan bilaabayay inaan dhegeysto, inkastoon awalba jeclaa inaan sheekooyinka dhegeysto, qisooyinka, laakiin dee qisada bilow ilaa iyo dhammaad saan hadda aan u dhegeysanay uma dhegeysan jirin. Waxaa laga yaabaa inaan dhexda kaga tago oon kadibna maalin kale dhammaystirtaa dhici jirtay, ama laga yaabo mathalan video hal saac oo kale inaan 3 beri camal kala dhegeysto. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa video hal saac iyo daqiiqada soconaya ama hal saac iyo bar ama 2 saac hal meel inaan ku dhegeysto.
Saan marka u dhegaysanayay, wax u dhegaysanayay, ama anoo shaqo qabanaya ama iska fadhiyaba haddaan rabo shaqo qabanaynin, baa waxaan yacni aan is arkay inaan awood u leeyahay 5 saacadood meel intaan fadhiista hal barnaamij inaan daawan karo, xataa 5 saacadood oo xidhiidha. Barnaamij hadda kahor nin sheekha, Sheekh Cabdibaasid la yidhahdo, lagu wareysanayay oo ka hadlayay, aad barnaamij qaali u ahaa oo YouTube-ka lasoo daayay, Cabdijaliil Show, 3 saacadood iyo wuxuu soconayaa wax yar oo daqiiqada ah. Hal mar baan dhegaystay, hal mar, hal maalin oo jimco ahayd baan dhegaystay oon dhameeyey. Markaasaan intaan kusoo ceshaday baan haddana dhexda kaga tegay mar labaadkii. Marar kalean sii dhegaystay, laakiin marka koowaad hal mar baan dhegaystay, sababtoo ah maba dareeminba xataa barnaamijku inuu dheer yahay. Sidaan u macaansanayay, u dhegaysanayay, u dhegaysanayay, wuuba dhamaadayba. Waxaan arkay, yani waxaa laga hadlayay qofka addoonka iyo aqoonta uu u leeyahay Ilaahay, inuu qofku Ilaahay uu barto, siduu Ilaahay qofku u baran lahaa. Yani tusaalooyin, sheekooyin, qisooyin baa xataa ku jira. Maadaama sheekhaasi xataa sheekh macalina uu yahay, tusaalayaal fara badan buu soo qaadanaya si uu wax kasta uu kuu kala dhigdhigo, uu kuu fahamsiiyo. Macalimiintu aad bay ugu fiican yihiin dhinaca wax fahamsiinta. Yani qofka macalinka ihi wuxuu dadka kale dheer yahay tusaalayaal badan inuu kolba kuu soo qaato, kolba tusaale, kolba tusaale, si aad wax u fahantid. Si meelba wax kaa tusini, haddana meel kale wax kaa tusini, markiiba wax waad fahmaysaa. Si kastoy ahaataba, waxyaalaha dhaadheer dhegeysigooda hala badiyo. Saas markaan idin leeyahay, macnaha anu qisooyinka dhegeysta inaan idin leeyahay maa. Podcastaad dhegeysan kartaan, barnaamijyo kale aad dhegeysan kartaan. Bar maskaxdaada, maskaxdu way leelyamaysaa, naftuna way leelyamaysaa, sida xubnuhu ay u leelyamaan. Mathalan hadda dadka gymka dhigto oo kale, qofku markuu gym dhigto 6 bilood iyo maalinkuu kow gymka soo galay ma isku mid ba? Isku mid ma aha. Xubnihiisa dhan qofkan jimicsiga sameeya way leelyamayaan. Qof wuxuu noqonayaa laylyan oo tababaran oo si allaala siduu damcay inuu sameeyaba samayn kara. Sida xubnaha loo layliyo marka baa maskaxdana loo layliyi karaa. Deganaan iyo miir qab iyo miisaan baa kugu kordhaya marka markaad muuqaalada gaagaaban iska yaraysid, muuqaalada dhaadheerna aad badsatid. Ileen mar kasta wax dhegeysi iyo wax daawasho ma daynayna, moogta social media baan ku sixirana, waan dhex taaganahay. Marka intaad muuqaaladan yaryar badsan lahayd ee maskaxdu kaa khafiifi lahayd, adiga dhanba qof khafiif oo iska duulduulaya noqon lahayd, oo hadalka uu ku hadlaya aan ka fiirsanayn, oo su-aal haddii la weydiiyey si degdega uga jawaabay isagoon hadalkiiba miisaamin oon dhuuxin. Waxyaalaha dhaadheer hala badsado biidnillaah. Intaa yarna waa iska yaro waana iyo hadal badni, iska raali noqda. Muuqaalka like hala saaro, channelkana hala subscribe gareeyo, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka. Maasha Allah, 800,000 baan gaari rabnaa horta, ma aragteen? Wax yar baa inooga dhiman ciidda, 800 baan gaarinaa baan lahaa anugu, ka hor baaban gaadhaynaaba biidni illaah, insha Allah. Faamaan illah, maca asalaama.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.